Su-aashaydu waxa weeye, waabad sheegaysaa inay baalmarsan tahay, yani dastuurkii ay baalmarsan tahay, qodob ahaan maxaa guddiyey u soo dhigteen? Waa su-aashayda. Tala bixintaydu waxa weeyaan, hadday baalmarsan tahay sharciga, anugu waxaan qabada in laga saaro qodobka. Waa mahadsantihin.
Aniga doodaydu waxay tahay, maxjarada, maamulka maxjarada dowladda Puntland waa hay-ad dakhli qaada oo ka mid ah hay-adaha dowladda Puntland. Kormeer aan ugu tagnayna sidaasoo kale waxay sheegeen kharash dakhliga ay qaadaan inay dowladda khasnadaheeda ku shubaan. Haddana kama muuqato miisaaniyadda kharash ahaan iyo dakhli ahaan midna ugama muuqato. Arrintaas oo baalmarsan xeerarka iyo dastuurka dowladda Puntland u yaal, sida xeerka ku noqoshada miisaaniyadda qodobkiisa 8aad faqraddiisa labaad afraad bogga 11aad, sidoo kale xeerka maamulka iyo maaliyadda ee xeer lambar 9 qodobkiisa saddexaad faqraddiisa koowaad, qodobkiisa afraad faqraddiisa koowaad labaad, qodobkiisa shanaad faqraddiisa xa ba ta ja, qodobkiisa lixaad faqraddiisa saddexaad afraad, qodobkiisa 16aad faqraddiisa koowaad saddexaad iyo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa saddexaad, sidoo kale faqraddiisa koowaad iyo saddexaad ee dastuurka Puntland qodobkiisa 134 faqraddiisa koowaad labaad, qodobka 135 faqraddiisa koowaad labaad saddexaad. Xeerarkaas oo dhan iyo dastuurka dowladda Puntland waxay si guud iyo si gaara u tilmaamayaan hantida dowladda Puntland u soo xiroota inay madho nidaam isla xisaabtan leh oo miisaaniyadda dowladdana ay ka muuqato iyo kharashaadkeeda. Hay-addaas waxaan markaa anigu talaagso ku soo jeedinayaa in miisaaniyadda dalka lagu soo daro si ay uga mid noqoto hay-adaha dowladda oo kharashka soo xeraya, isla xisaab miisaaniyadda dowladda Puntland ay noqoto wax, ma garanaysaa, nidaamsan oo aan cidina ka maqnayn. Su-aashayda labaad waxay tahay, waxaa jidha dakhliga lacagta kharashka lacag ururinta ee miisaaniyadda ku jidha waxa ay degmooyinka xeebaha oo kalluumaysatadu ay kalluunku ka soo xeroodo ku lahaan jireen 20%. Miisaaniyaddana waa ku jidhaa, lamana siiyo. Degmooyinkaasna waxaa ka jira duruufo dhaqaale oo, ma garanaysaa, aad iyo aad u liita iyo dibudhac, waana degmooyin kharash soo xereeya. Lacagtaa maxaa looga saaray oo loo siin waayey miisaaniyadda maadaama ay ku jidho? Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Mukhtaar su-aashiisaan rabaa inaan isku dayo. Hay-adda maxjarka kharashaad ahaan iyo dakhli ahaan waa hay-ad dowladeed in lagu daro, sidaan su-aasha u fahmay, kharashka dowladda iyo dakhliga dowladda. Arrintaa waxaan weydiinay wasaaradda maaliyadda. Waxaanu markaan wasaaradda maaliyadda weydiinay, waxaa noo caddaatay dakhliga meesha soo gala. Hortada maxjarku waa hay-ad private oo dad private maalgashadeen. Haddii ay maalgashadeen, dowladdana waxaa ka soo gala xoolaha meesha mara dhammaantood inay cashuuraan, cashuurtaasina ay ku caddahay cashuuraha soo mara wasaaradda maaliyadda. Intaan ka ognahay waa intaas. Su-aashaanu ka weydiinana saasay ku soo ururiyeen.
Anigu waxaan qabaa dhowr su-aalood oona israacsanayaa. Waxaa ku cad miisaaniyadda isdhin xoog leh oo ku dhacay oo daraskii 2024-ta lixdii bilood oo hore. Misena waxaa ka muuqata oo daraska miisaaniyadeed 2024-ta lixdii bilood ee soo socota koror dakhli oo dhan 3 percentage. Waa madaxyadee kuwa kororkaasi sameeyey, mise waxaa jira ilo dakhli oo cusub oo la sameeyey oo dhaqaalahaas aan ka filan karo uu ka soo galayo? Waa number one. Number two, sidaan la soconno gebi ahaanba waxa aan shaqayn hay-addii daryeelka bulshada, waxaana miisaaniyadda ugu jira qoondo lacageed. Lacagtaas yaa qaata? Gobolkee? Qaabkee ayaa loo qaybiyaa? Waxaa xusid mudan in hay-addaasi misna ayan ku dhisnayn wax sharci ah oo ma taqaannaa golaha yaalla. Bogga 74aad waxaa ku jira mashruuc lagu magacaabo mashruuca horumarinta Bankiga Africa, taasoo ku qoondaysan lacag dhan 600,000. Xaggee laga fulinayaa? Yaa fulinaya? Goormase la fulinaya? Intaa kadib waxaa kaloo jira in degmooyin 11 ay ku jiraan in golaha, sida ay sheegeen guddiguna ay taladooda ku soo direen, 11-ka degmo.
Miisaaniyadda ayay ku jiraan. Degmooyin badan oo Puntland ah ayaan miisaaniyadda ku jirin. Waxaan haddii miisaaniyadda la geliyo degmooyinka, waxay helayaan in mashaariicda dalka, miisaaniyadduna waa muraadda la iska arko. Aniga xildhibaan ahaan lix degmo, qaar degmooyin badan oo anigu aan xildhibaan u ahay, inkastoo xildhibaan Puntland ahay, kama muuqda halkan. Waxay taas u muuqataa marka in aanay jirin in mashaariicda imaan doonta dalkan haddii miisaaniyadda aan lagu darin degmooyinkaasi aanay waxba ka helayn. Waxaan soo jeedinayaa in degmooyinka sida ay guddigu soo jeediyeen la saaro, in lagu soo daro miisaaniyadaha dambe. Waxaa kaloo jira hay'adda xaquuq insaanka oo hay'ad weyn oo sida madaxweynaha loo doorto. 5-tii sane lasoo dhaafay ma helin gunadeeda iyo shaqa iyo adeegeeda ma ay helin. Xaggee lacagtaas yaa qaatay? Goormaa la siin doonaa lacagta noocaas ah? Sidoo kalena anigu waxaan ahay xildhibaan matela ninka guddoomiyaha u ah. Xaq baan u leeyahay inaan ka doodo, inaan ogaado sida mataqaanaa lacagtaasi mataqaana meeshay ku maqan tahay in la helo ayaan rajaynaya. Waxaa kaloo jira lacag dhan 600,000 oo loogu talagalay miisaaniyadda ka muuqata curaabta magaalada Garowe. Lacagtaasi lama bixin, lamana bixiyo. Marka see loogu soo daray miisaaniyadda haddii lacagta aan la bixinayn? Halkaas halkay ka muuqataa, see lacagtaasi miisaaniyadda loogu soo daray?
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo dhowr su'aalood oo xildhibaan Sheekh Aduun uu soo jeediyey. Markaan ku hormaro xildhibaan Sheekh Aduun, su'aashiisu waxay ahayd dakhligii 6-dii biloodoo hore aan ansixinnay iyo lixdan farqi baa u dhaxeeya, farqigaasoo ah koror lacageed oo ah 3%. Xaggee lacagtaasi ka timi? Maxayse haddeer u soo korortay? Sheekh Aduun, su'aashaas haddii aan ka jawaabo, lacagtaas 3%-iga ah waa lacag dhan $291,239. Lacagtaas waa lacago annagu input ahaan hay'ada noo soo dacwooday oo ka mid ah hay'adaha dawladda oo daruuri ah, annaga aan ka guddi ahaan aan u qareennay. Ile annagu miisaaniyadda naloo soo gudbiyo waxaan iska akhriyayna oo fiirfiirinayna maahee, waa inaannu input ku darsanno. Hay'ado badan baa noo soo dacwoonayay muddo haddeer 4 bilood ku sugan oo aanu u aragnay inay baahiye muhima ay leeyihiin. Lacagtaas marka waxay kala aadaysaa 78.3 percent waxay aadaysaa ciidamada daraawiishta, booliiska iyo cadaaladda, oo wase ay ka mid tahay jeelka Baran oo quudintiisii ay ku jidho, amniga, adigu amniga marka la isku duuduubo iyo cadaaladda.
Hal mar oo sixida, xildhibaan Yuusuf, su-aashu waxay la xiriirtay kororka 3%-iga xaggee ka imanaya, lama xiriirin xaggee lagu bixinaya. Ha, dakhliga xaggee ka imaanaya, meesha lagu bixinaya waa caddahay, warbixintana waa ku qoranta.
3%-iga wuxuu ka imaanayaa wasaaradda maaliyadda. Lacag laga soo jaray baa jirta oo laga soo gooyey oo iyada halkan lagu daray.